أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa dhulka bannaan oo ay baabuurta ku hareereysan yihiin oo aan wax ka dhisnayn. Waxaa ku ooli jiray dhulkaas masjid la yidhaahdo Masjidu Alfadiikhi. Shariif Axmed Yaasiin Axmed Alkhayaari wuxuu yidhi: أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حاصر بني النضير ضرب قبته قريبا من مسجد الفضيخ، وصلى موضع هذا المسجد 6 ليال قبل تحريم الخمر. فلما نزلت آية تحريم الخمر خرج الخبر إلى أبي أيوب الأنصاري في نفر من الأنصار وهم يشربون فيه فضيخا، فحلوا وكاء السقاء فهرقوه فيه، فبذلك سمي مسجد الفضيخ. والفضيخ هو عصير العنب والشراب يتخذ من بصر مفضوخ. Warkaas micnihiisa waxaa weeye, markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hareereeyey Bani Annadiir, waana xaafadda maanta la yidhaahdo Ashuraybaat, waxaa khaymadiisa laga dhisay meel u dhow Masjid Alfadiikh, wuxuuna ku tukaday bartuu masjidkan ku yaallo 6 habeen, waana sanadka afraad bisha Rabiicul Awal, ka hor intaan khamrada la xaaraantimayn. Markaasay markay soo degatay aayadda khamrada xaaraantimaynaysa ayaa khabarkaasi wuxuu gaaray Abu Ayuub Al Ansaari oo ay la joogaan koox ansaarta ka mid ah oo ku cabaya dhexdiisa fadiikh. Markaasay waxay furfureen xargaha ku xirnaa afafka sibraaraday ku jirtay oo ay dhexdiisa ku daadiyeen. Markaasaa masjidkaas loo bixiyey Masjidu Alfadiikhi. Alfadiikhu waa canab la miiray ama timir la miiray. Waa intaas warkiisu. Nin dariska masjidkaas ah wuxuu ii sheegay in masjidkaas la dumiyey 1417-ka hijrada.